Muddo 6 sano ah ayaa ka soo wareegatay markay isguursadeen Maryan iyo Axmed. Wax carruur ah iskuma aysan dhalin. Habeen habeenada ka mid ah ayagoo is ag jiifa ayay sheekaysteen. Waxay isweydiiyeen ayagoo cod hoose iskula hadlaya sababta ay ilmo u heli la'yihiin. Sheekadii ayaa ka dheerdheeraatay, waxayna isku beddeshay buuq. Ugu dambayn waxaa lagu heshiiyey inay dhakhtar biri u tagaan si ay u ogaadaan dhibka dhanka uu ka jiro. Ayagoo qofna u sheegin ayay subaxii dhakhtarkii aadeen. Baaritaan kadib Axmed ayaa wuxuu u soo galay dhakhtarkii si uu natiijada baaritaanka ugu sheego. Dhakhtarkii wuxuu Axmed tusay natiijada baaritaanka, taasoo ahayd inuu Axmed caafimaad ahaan fiican yahay, balse Maryam ay qabto xanuun, islamarkaana aysan suurtagal ahayn inay uur qaaddo. Wuxuuna intaa ku daray in aanu rajo laga qabin inay ka bogsato xanuunkaas. Axmed markii uu natiijada arkay waa uu ka murugooday. Saas ay tahayna haddana wuxuu ku shukriyey Allaah. Dhakhtarkii ayuu u sheegay inuu xaaskiisa u wacayo si ay gudaha u soo gasho, laakiin wuxuu ka codsaday inuu dhakhtarku u sheego Maryam in aysan wax xanuun ah qabin, dhibkana uu yahay dhankiisa. Dhakhtarkii arrintan inuu sameeyo waa uu ka diiday. Axmedna wuu ku adkaystay ilaa ugu dambayn uu dhakhtarkii ka oggolaaday. Waxaa loo yeeray Maryam. Markii ay gudaha soo gashayna waxaa loo sheegay inuu xanuun qabo Axmed, kaas oo aan laga rajaynayn inuu ka bogsado, isla mar ahaantaana aysan suurtagal ahayn inay ilmo dhalaan, balse ay iyadu fiican tahay. Axmed markii uu warka dhakhtarka maqlay wuu aamusay, wuxuuna fiiriyey Maryam, isagoo wejigiisa ka muuqata sida qof quustay oo kale. Lamaanihii waxay ku laabteen gurigooda. Arrintii ka soo baxday baaritaankii labadooda waxay si tartiib tartiib ah ugu fiday deriskooda, qaraabadooda iyo saaxiibadood. Noloshoodii ayay sii wateen ayagoo dulqaadanaya. Balse markii 5 sano ay ka soo wareegatay xilligii baaritaanka ay sameeyeen, Maryam waa ay dulqaadan weysay. Waxay u imaaday Axmed si ay ugu sheegto go'aankeeda, waxayna ku tiri sidan: "Axmed, anigii adiga waxaan isqabnaa muddo 11 sano ah. Ilaa iyo intaasna wax carruur ah maanan helin. Aniga weligay kuguma soo hadal qaadin furiin, balse qoyskayga iyo saaxiibadayba way igula taliyeen in badan in aan furiin ku weydiisto. Anna kama yeelin sidaas, anigoo og inaad madhalays tahay. Laakiin markaan waxay u muuqataa intaas ka badan in aan sabri karin. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad iska kay furto si aan u guursado nin kale oo aan u helo ubad ay indhahaygu ku doogsadaan." Axmed markii uu maqlay hadalka Maryam kuma uusan farxin, wuxuuna ku yidhi in arrintan ay amar Alle tahay, loona baahan yahay inay ku samraan, isagoo intaa u raaciyey inay muddo kala siiso, laga yaabee inay wax isbeddelaan. Maryam way ka aqbashay, ayadoo u sheegtay inay siinayso muddo hal sano ah oo keliya. Haddii sannadkaas ay wax isbeddeli waayaanna ay kala tegayaan. Sidaas ayaa lagu heshiiyey. Maalmo yar kadib Maryam way xanuunsatay. Isbitaal ayaa la seexiyey, xaaladdeedana aad ayay u liidatay. Natiijadii baaritaanka waxay noqotay in mid ka mid ah labadeeda kiliyood ay howlgab noqotay. Maryam markii ay ogaatay natiijada, waxay la hadashay Axmed, ayadoo dhahaysa: "Arrintan oo dhan waxay igu dhacaysaa dartaa. Maxaa mar hore isaga kay furi weysay? Aniga waxaan rabaa inaan carruur dhalo. Waxaan rabaa inaan ilmahayga arko. Haddii aan sidan gablanka ah ku dhinto ka waran?" Axmed wuxuu yidhi: "Aniga waan baxayaa, safar dibadda ah ayaan u socdaa, waana ka xumahay dhibka ku haysta. Waxaan rajaynayaa inaad dhowaan bogsan doonto." "Orod iska bax," ayay ku tiri ayadoo xanaaqsan. "Waan baxayaa, laakiin waxaan u baxayaa inaan raadiyo qof kili kugu deeqa," ayuu ku jawaabay Axmed. Maalin ka hor maalinta qaliinka ayaa waxaa Maryam u yimid dhakhtarkii, wuxuuna u sheegay in la helay kilidii loo gelin lahaa, biritana qaliin lagu samaynayo. Maryam waxay soo xasuusatay ninkeeda, ayadoo isweydiinaysa: waa nin noocee ah? Adigoo birita qaliin galaya ayuu iska maqan yahay. Si kastaba ha ahaatee, qaliinkii waa lagu guulaystay. Isbuuc kadibna waxaa soo laabtay Axmed. Muddo 11 bilood ah qaliinkii kadib, Maryam way umushay. Waxay iyada iyo Axmed heleen cunugoodii koowaad. Aad ayayna ugu farxeen, noloshoodiina way isbeddeshay. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu Axmed guriga ku iloobay buug yar oo xusuus qor u ahaa, kaas oo ay ku qorneyd sir uu muddo qarinayay. Buugga wuxuu ugu dul tegay miiskii uu ku quraacday. Maryam ayaa aragtay buuggii, way furtay si ay u eegto waxa ku qoran.
Waxay ku dhowaatay inay suuxdo markii ay aragtay buugga wax ku qoran oo ku saabsan iyada iyo saygeeda. Aad ayayna u naxday. Isla markiiba waxay wacday Axmed. Markii uu u yimidna way ilmaysay, wayna raaligelisay. Arrintan kadib Maryam muddo 3 bilood ah ma aysan eegi karin Axmed wejigiisa, xishood iyo yaxyax dartii. Qofka kilida ugu deeqayna qof kale ma ahayn, waa isla Axmed. Dhakhtarka ayuu ku sir qarsaday. Ilaa inta uu ka bogsanayeyna qol u gaar ah oo dhakhtarka keliya uu ku ogyahay ayuu ku jiray. Iyadana wuxuu ugu sheekeeyey inuu safar aadayo,